Casharka waxaan kaga hadlaynaa firewall. Firewallku wuxuu ku yimaadaa software ahaan iyo hardware ahaan, oo wuxuu u yareegiyo kale routerka oo kale ayuu eegi, waana idin tusaya symbolkiisa. Marka symbolka noocaas gidaarkaas oo kale waxa uu dhigan waxa weeyaan waa firewall. Kaasoo kale waa garanaysaa, waa symbolkii switchka. Marka firewallku wuxuu qabtaa, wuxuu naga ilaaliyaa khataraha. Marka firewallku faa'iidadiisu waxa weeyaan waa security. Marka waxa weeyaan wuxuu kaa ilaalinaya wax kastoo khatara ayuu kaa ilaalinaya. Iminka soo qaado kale, PC-gaas ayaad fadhidaa, youtube.com baad codsatay, switchka u imanaya, kadibna firewallka, kadibna outside worldka, kadibna waa laguu soo jawaabaya. Marka mar kasta firewallka wuxuu eegayaa waxaan dibadda ka imanayaa mala soo codsaday oo dadkan gudaha jooga sessionka ma bilaabeen. Haddii ay bilaabeen, wuu soo deynaya. Haddii aanay bilaabin oo aan adigu codsan, usoo deyn maayo, uu block garaynaya. Marka attacksku waxay ka yimaadaan waxa weeyaan, attackskan dibadda ka yimaadaan waxa weeyaan gudaha ayay ka bilaabmaan. Marka adigu iminka kama soo qaadoo kale imika laptopkaaga marka sidaa u gashid, youtube.com uu iska soo furmaamay, waa adigoo codsada. Marka badanka email baa lagu soo diraya si aad u ogolaatid. Marka emailka click haddaad siisid, waxa weeyaan adigaa sessionkii bilaabay, kadibna firewallku diidi maayo, uu soo gelinaya. Marka firewallku faa'iidadiisu waxa weeyaan wuxuu ilaaliyaa networkeena, ayuu u sameeyaa security. Marka networkeeni zones ayaad u kala qaybin kartaa. Waxaa odhan kartaa qaybtaas switcheski, routerski iyo PC-yadaas waxaa odhan kartaa inside zone baa odhan kartaa. Qaybtana serverska ku yaalaan waxaa odhan kartaa DMZ oo kale, DMZ oo kale ayaad odhan kartaa. Xaggaas dambana waxa weeyaan outside zonekii weeyaan. Marka xogta marka sidaa noo soo gelaysa, waxaan odhan karnaa inside zonekaasi hadduu bilaabay, xogta usoo daa firewallka. Haddii aanu bilaabin, kaba soo qaado kale, qof kale ayaa is odhanaya qofkaa la hadla. Haddii aanu bilaabin ama server access garee soo odhanaya. Marka markuu sida uu soo galo, uma iman karo xogtaasi PC-gaas ilaa uu qofkaasi codsada mooyaane, ilaa uu qofkaasi codsada mooyaane. Marka waxaa odhan karnaa qaybtaasna wax kastoo dibadda uga imanaya ka block garee baan odhan karnaa, qaybtana usoo daa baan odhan karnaa. Marka firewallka adiga configuration ku sameynaya, waxaa odhan kartaa wax kastoo outsideka ka yimaaday ee ku socda dhinacaas usii daa, hadduu dhinacaa ku socdana ha usii deyn ayaa odhan kartaa. Marka halkeeni firewall ayaanu isticmaalnaa inside zoneka iyo DMZ-ga. Marka imka traffic ayaa kaba soo qaado kale, qof halkan website server ba halkan, web server ba halkan oo yaala kaba soo qaado kale. Marka websitekeena ayaa xogtooda dhan ba ku urursan. Marka qof baa dibadda ka yimi, wuxuu doonaya xogta inuu access gareeyo. Firewallka wuxuu odhanaya xogtani halkee buu socotaa? DMZ zoneka oo ah zonekii ay serverskeenu yaaleen, welibana web serverka usii socotaa, wuu yeelaya. Marka adiga configuration ku sameynaya, haddii aanad configuration ku samayn, wuu diidaya. Haddaba halkii aad sidaa samayn lahayd, hal firewall ku qaban lahaa, badanku shirkaduhu dhowr firewall bay isticmaalaan. Waxay odhanayaan firewallkan oo keliya wuxuu ogolaanaya wixii gudaha ka yimaaday, sessionka gudaha ka bilaabmay ay ogolaanaya. Kan kalena wax kastoo dibadda laga soo access gareeyo serverka u socda, wuxuu odhanaya waa si wacan, waan soo daynaya buu odhanaya. Marka server firewalladaadu way kala duwanaan karaan shaqaday qabanayaan. Qaarna wax kastoo outsideka way block garayn karaan oo ka imaada xataa ka bilaama weeyaan. Qaarna wax kastoo ka bilaama outsideka way sii gudbin karaan. Marka iminka waxaa jira waxa la dhahdaa next generation firewall. Si aad u fahantid next generation firewallkaas, waa inaad fahantaa intrusion detection iyo intrusion prevention. Waa maxay intrusion detectionku? Iminka markay xogtii sidaa uu soo timaado routerkii, waxaa halkan jooga software la idhaahdo IPS oo ah intrusion detection. Wuxuu eegayaa, wuxuu garanayaa dhammaan virusyada ama attackiska caalamka ka jira uu garanayaa. Kadibna wuxuu eegayaa attacks kamida caalamka kuwa ka jira routerkeeni ma soo maray. Marka wuxuu arkayaa inuu soo maray routerkeeni, inuu internetkii galay. Kadib buu email u dirayaa qofkii administratorka, uu odhanayaa waxaayo waxaas ayaan networkeeni ku arkay. Marka intrusion detectionku ma attackaas ku socda networkeena waxba kama qabanayo, ma joojinayo, uu sii wadaya. Marka kaasi wuxuu ku yara xun yahay waxa weeyaan dhammaan viruskeeni wixii, viruskii wixii oo dhan waxa weeyaan networkeeni uu soo galay. Markuu soo galay ayuu sheegayaa. Laakiin waxaa jira intrusion protection system, IPS mid la idhahdaa jira, oo ah firewallka ayaad ku xidhaysaa. Kaas labadaba firewallka lagu xidhaa. Kadibna markay xogta sidaa usoo gasho, kaba soo qaado kale, server bay ku socotaa, outsidekay ka timi. Markay sidaa usoo gasho xogtii routerkeeni ama firewallkii, markay sidaa usoo gasho ayuu IPS ku scan garaynaya. Wuxuu odhanayaa ma ku jiraa virus ama malware, ma ku jiraa wax Networkeena dhibaataynaya oo laysla garanayo. Haddii uu ka helo isaga action ka qaadaya markiiba, isagaa block garaynaya. Marka IPS ku shaqadu qabta waxa weeye uu ku scan garaynaya kow, haddii khatar jirto uu kusoo sheegaya laba, haddii khatar jirtana uu u block garaynaya, uu tuuraya xogtaas, trafficga uu tuuraya. Marka next generation firewallku wuxuu qabanaya waxa weeyaan IPS kii iyo IDS kii ayaa firewall iyo firewallkiiba hal device la iskaga dhigay. Marka waxaa la idhahdaa next generation firewall. IPS ku jira, IDS ku jira, firewallkii shaqadii hore u qaban jiray inuu qabanaya. Waxa kaloo ku xidhiidhsan badanka firewalladay soo sameyso Cisco waxaa la idhahdaa Firepower baa la idhahdaa. Marka waxa ku xidhiidhsan database ayaa ku xidhiidhsan oo si online ayaa loo soo update garaynaya latest versionkii, versionadii ugu dambeeyay la helay ee caalamka laga helay, noocay yihiin, symptomskooda siday u egyihiin, waxoo dhan ayaa lasoo update garaynaya. Marka uu waxa weeyaan firewallkaagaasi waa updated oo wuxuu yaqaanaa dhammaan virusyada, malwareska, wax kastoo caalamka ka jira uu yaqaanaa. Marka next generation firewall baa la dhahdaa. Hadii lagu dhahdaa next generation firewall waa maxay? Oo firewall ka koobsada ama ay ku jiraan IPS ka iyo IDS ka. Waxaana nidhi by default firewallku wax kastoo outside ka uu diidaa. Marka adiga u ogolaanaya, configuration ku sameynaya oo odhanaya traffigaas hadduu halkaa iyo halkaa ku socdo sii daa, hadduu halkaa iyo halkaa ka socdo oo outside ka yimina ha sii diin.